Xidhnow Badda Cas 24.
Cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley ayaa maanta lasoo gaadhsiiyey deeq ka timiday muxsin u dhashay dalka Kuweyt, deeqdaasi oo ahayd tallaajada meydka lagu rido oon hore u lahayn cisbitalka Gabiley. Muxsinkaasi waxaa lagu magacaabaa Faris Alfalaax Baasim, waxaanu soo wakiishay Sheekh Faarax. Maamulka degmada Gabiley iyo maamulka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa kala wareegay Faarax deeqdaasi loo soo wakiishay ee lasoo gaarsiiyey cisbitalka guud ee gobolka Gabiley, waxaanay dhammaantood mahadcelin iyo dhiirigelin u direen muxsinkaasi deeqdaasi u soo diray.
Iyo haddii ay noqon lahayd tallaajadaha meydka iyo adeegyada kale runtii muxsinaadka ah. Marka baahidan iskamay imaan haddii aanu Faarax runtii qayb ka qaadan oo aanu runtii dhiirigelin oo runtii tacab badan aanu gelin. Marka waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr Faarax. Walaalkeen Alfarisina waxaan leenahay Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Saad arkaysaan, runtii maanta waxaynu halkan kala wareegaynaa walaalkeen Faarax tallaagadii meydka oo cusbitaalka guud ee Gabiley uu u deeqay nin muxsina oo reer Kuweyda oo runtii saaxiib dhow la ah Somaliland oo deeqo badan iyo meelo badan wax badan ka geystay, mashaariic kaleoo samafalana gobolka iyo guud ahaan Somaliland runtii ka fuliya. Marka aad iyo aad baan Faris ugu mahad celinaynaa.
Oo maanta aynu adeeg aad aynu ugu baahnayn ama baahi isbitaalka jirtay oo in badan aan isweydiinaynay ayaa maanta aynu xalkeedii helnay, tallaajada meydka oo aynu garanayno baahida ugu daran ee ahayd hosbitaalka inaynu maanta ku guulaysanay oo uu hormuud ka yahay Sheekh Faarax.
La wareega tallaagadii meydka oo aad iyo aad u muhiima, waxaanaynu halkan uga mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee inagu soo deeqay, Sheekh Faris iyo Sheekh Faarax oo isnayna soo gaadhsiiyey intaa, aad iyo aadna uga soo howlgalay siday bahashaas iyadoo bed qabta.
Cisbitaalku aada uga baahnaa maanta talaagada la keenay afar meyd bay qaadaysaa, afar jambar weeyaan, afar meyd markiiba afar meyd bay qaadaysaa. Marka waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu ka maaranay.
Dhanka kale, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa dhagax dhigay qolka kaydka dhiigga iyo sidoo kale qolka dhakhaatiirta laga heli karo habeenkii iyo 24-ka saacadood oon hore u lahayn cisbitalku.
Mudana guddoomiye, maanta halkan iyadoo bilowgii sanadka cusub ee 2020-ka ah waxaynu ka dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala baankii dhiigga oo dowladda hoose ee Gabiley ay u dhisi doonto cisbitaalka iyo qol duty room ah oo noqon doona qolka shaqaalaha habeenkii shift nightka gelaya ay seexan doonaan ama ku nasan doonaan, oo labadaba ay hirgelinayso dowladda hoose ee Gabiley si aanu kor ugu qaadno adeegga caafimaad ee cisbitaalka ay ugu hayaan agaasimiye howlwadeennadiisu.
Runtii waxaa maanta noo farxada inaan ka qayb galno dhagax dhigga dhisme loo sameynayo kaydka dhiigga.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya iyada oo maanta la dhagax dhigayo cusbitalkii weynaa qaybtii ka maqnayd ee ahayd baanka dhiigga oo aanu lahayn, maantana loo dhagax dhigayo.
Waxaa maanta inoo sharafa sanadka cusub ee 2020-ka in maanta maayirka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay noo dhagax dhigi doonaan qaybtii kaydka dhiigga oo runtii ah qayb muhiim u ah cisbitaal ahaana aada loogu baahnaa.
Ilaahay mahadiyo noo farxada inaanu halkan dhagax dhigno blood banki oo cisbitaalku aada uga baahnaa, aada ugu baahnaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.